Versus Somaliland usan naqano. Mararka qaarkood wuu soo gelaya, waa khasab, laakiin mawduuc ayagu waa shirkaas la qiyaasayo oo la sheegayo. Anigu ma hubo 100% inuu ka dhici doono Jabuuti January. Maxaa ka soo bixi kara inaan analysis saarno? Muuse suu ahaa 2 sano ka hor, wixii loo offer gareeyey, hadda suu yahay, Somaliland dhexdeeda suu ku yahay. Of course SSC Khaatumo halkaasay kasoo gelaysaa marka, laakiin mawduucu ma aha SSC Khaatumo versus maaragtay Somaliland intaan bar.
Listen, waan headlineka waan arkayaa, laakiin waxa weeye anigu hal qodob baan dul istaagaya. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in ay wax walba kusoo istaagaan xaqaa'iqa markaa jira. Maanta waddankeenu wuxuu u baahan yahay safety, in la safety gareeyo oo dadka Soomaaliyeed ay sameeyaan midnimo. Maanta dowladda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo waxay ila tahay in ay dalka midnimadiisa hadda ay doonayaan. Marka hore dhaliila waa jireen, laakiin maanta dadka midnimadiisa kolley inay u tafaxaydan yahay Xasan Sheekh Maxamuud baa ii muuqata. Marka anigu waxaan aaminsanahay Jabuuti, qofba aragti buu ka aaminsan yahay. Horta anu madaxweynaha Jabuuti waxaan u aqaanaa nin dealers ah inuu yahay oo sidii mashaariic iyo lacaga looga sameeya Soomaaliya u tafataxaytay oo aan dan kale oo Soomaaliyeed aan wadin. Marka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, dee nin dalkiisa dal ku dul dhisanaya waxa weeye kolley kamana caqli yaraa, kamana maaragtay aqoon yaraa. Waxaa loo baahan yahay markaa shirka hadleedin Jabuuti uu ka dhacay, anigu ma aaminsan inuu ka dhacayo marka ugu horeysa, waayo heshiiskii Jabuuti saad la socoteen hore saddex gooseedka ahaa waa dhintay. Wuxuuna ku dhintay waxa weeye isbedeladii ka dhacay SSC Khaatumo oo ay ka mid tahay buu ku dhintay. Waayo waxa weeye wax walba waxaa ka awood weynaatay rabitaanka dadkii markaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaan ku rahdaa Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi ay negotiationka ay ka sameynayeen ayaa waxaa ka miisaan weynaaday rabitaankii reer SSC. Taasi markaa waxay meesha ka saartay in aan hadaf kale oo ay isugu imaan karaan saddexdaa nin aysan jirin. Taas halkaa ay ku dhimatay. Tan guud ee Soomaaliya, siyaasadda dowladuhu waxa weeye kala policy bay leeyihiin. Jabuuti wuu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud in maxaan ku rahdaa aysan dan Soomaaliyeed wada, laakiin isagu wuxuu ku dulgabanayay keliya xagga dowladaha IGAD iyo meelahaas, maadaama dee ay Jabuuti ay tahay member ay ka mid tahay, in garabsi. Marka waxa weeye maanta looma baahna oo ma soconayso shirkaas in arrimo noocaas maaragtay ama la isugu tago ama uu qabsoomo. Anu kale aragtidayda ima muuqato. Xasan ninka yidhaahdo Muuse Biixi, Muuse Biixi maanta waxa weeye waa nin mentality, anu koley sida aan u arko aragtidayda, waayo maanta dagaal dee wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Mentality ha ahaado, laakiin anigu waxaan aaminsanahay nin baa wuxuu yidhi gudan yahay imaadan tugoysanba haddaan barkay kuu jirin. Muuse Biixi wax kasta uu yahay wuxuu helay shacab dad waalan ayuu arkay oo maxaan ku leeyahay aan aragtiba iyo vision aan lahayn, oo visionkoodu keliya uu yahay in ay maaragtay u hanqaltaagaan wax aan khiyaaliya oo aan jirin. Tusaale haddaan soo qaato waddanka Soomaaliya, intaasoo jeer baa United Nationku uu go'aamo ka soo saaray ah Soomaaliya inay tahay hal waddan oo maxaan ku rahday aan cidina kala goyn karin iyo maxaan ku rahday xuduudahooduna ay mid yihiin. Geopolitics hadda dhowr jeer wuxuu ku celiyay dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanku policy bay Soomaaliya ka leedahay. Hargeysa iyo Muqdisho intay isu jiraan waynu garan karnaa. Waxa weeye Hargeysa iyo Muqdisho laba qarash ma kala gelin karto.
Laakiin waxay rabtaa hal facility inay ku wada bixiso Muqdisho iyo Hargeysa. Sidaas laajigeed, mid kalena waxa weeye, way og yihiin waxyaalaha ka dhacay waqooyiga Soomaaliya, khaasatan gobollada SSC Khaatumo ama Awdalba ka socda. Mujtamaca ugu badan, maxaan ku rahdaayey, Maraykanka waxay ka soo jeedaan gobolladaas. Dadka, maxaan ku rahday, Maraykankuna sideeduba senataro iyo waxa, maxaan ku rahday, dad baa dee hogaamiya oo, maxaan ku rahday, yani codod ku soo baxa. Nin walba wuxuu markaa qiimeynaya yacni populationka intaa la eg, ilaa waxaa laga yaabaa 70,000 in kor u dhaafayo oo populationa oo ka soo jeeda, maxaan ku rahday, goboladan Awdal iyo, maxaan ku rahday, SSC oo kale ayaa degan Maraykanka oo miisaan ku leh oo, maxaan ku rahday, dhaqaale ku leh oo wax walba ku leh. Marka waxa weeye, waxaana jira dad lagala tashado arrimaha Soomaaliya oo inta badan waxa weeye waxaa jira urur le United Somali Alliance oo arrimaha Soomaaliya maaragtay Maraykanku kala tashado. Marka waxa weeye, inaynu shimbirayahow heesa inaynu maaragtay ku hadalno waa laga qurux badan yahay. Muuse Biixi hadduu maanta dagaal isagu soo qaadayo, waxay ila tahay dagaalka xeeradiisina markii hore uu arkay oo waxa weeye demeyna dagaal maaragtay dadka qabaa'ilka Soomaaliyeed ma kala awood weyna. Maantana waxa weeye, haddii uu dee tallaabo dambe soo qaado iyadoo laga sariigtay in hooyada maaragtay Oog joogta ama Qorlugud joogta ama Ceerigaabo joogta in la barakiciyo, in la dhibaateeyo, ay ka sariigteen waxa weeye dadkaas Soomaaliyeed ee ku abtirsada magaca SSC Khaatumo. Haddii maanta isagu is yidhahdo weerar kala soo qaad, anigu waxaan aaminsanay meel igu soo qora kelmadda ah, waxa ku jabaya waxa weeye waa isaga, waxa maxaabiista ma lagaga qaban doonaa waa isaga. Taasna waxay keeni doontaa dhammaadkii Somaliland wixii la dhihi jiray inay meesha ka baxaan. Waynu ognahay maanta reer Awdal meeshay taagan yihiin. Waxaynu ognahay in ay jumhadoodii ay waxa weye meelada ku diyaarsan tahay. Marka waxa weeye, dagaalku iska qaadmaha istaraatiijiyad buu u baahan yahay. Soomaaliya haddii maanta drones cida ku dagaalamaysana, dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya adduunku aqoonsanaa baan drones haysan oo cunaqateyn hub saaran tahay, macadalla hal qabiil oo waxa weeye loo arko inuu Soomaaliya ka tirsan yahay. Taas horta waxaa yahay realityga maaragtay in maaragtay lagu soo istaagaa wanaagsan oo aan maaragtay dadkan loo arkin dad maaragtay aan aqoon lahayn ama aan waxba garanahayn ama bolisiga adduunka aan la socon. Marka waxaan kaga soo baxayaa, Soomaaliya waxa weeye maanta waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay waxa weeye in meel laga soo wada jeesto. Waxba dagaal sokeeye iyo maxaan kule kala qoqob waxba sheegi maayaan. Dalkan dadka Soomaaliya wuu wada deeqaa. Reer Awdana waxay xaqooda masiirkooda way leeyihiin. Maxaan ku rahday, reer Hargeysa, reer Barcana masiirkooda way leeyihiin. Dadka reer kalena masiirkooda way leeyihiin, reer koonfureed. Haddaan soo jeesto markaa Puntland, arrinta uu ka dhawaajiyay geopolitics ee ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu Puntland burburiyo. Puntland Xasan Sheekh ma burburin karo, annagaabaan ka yeelahayn. Haddaanu nahay reer SSC, annagaabaan ka yeelahayn, waayo Puntland waa hooyadii federaalka ee Soomaaliya. Sidaas laajigeed policy unbaa la kala jiidanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud marnaba inuu burburiyo Puntland ma rabo, sababtoo ah waxa weeye dee xagguu maamulaya hadduu Puntland burburiyo? Waa meelna dalkii foodu noqonaya. Marka in intaana waxa weye caqliga aynu kusoo istaagnaa wanaagsan. Waxyaalaha hadda xurgufta ee dhexdooda ka jira reer Puntland maaha dad sidaa maaragtay usii dhibaato badan ama waxooda aan xalisan karin. Haddaanu Garowe kala hadlayaa, waxa weeye hadda arrinta Puntland meel wacan bay maraysaa, wax dagaala oo haba yaraatee ka dhacaya ma jiraan. Waxa weeye waa dadku waxa weye wada hadla heshiy baa la yidhi. Taana intaasaan kaga baxayaa. Marka waxa weeye Soomaalinimada ina wada deeqda, Soomaalinimada sidii looga shaqayn lahaa waxa weeye aynu falankeed gallo. Anigu intaasaan kaga baxaya, aad baan salaamaya.
Mahadsaned Maxamed, aad iyo aad baa mahadsan. Noo soo gaabiya, maxaa yeelay dad badan baa kor saaran. Walaalayaal, raalli ahaada. Waxaan siinaya geopolitics, waxaan ku xijinayaa Bureeqo. Waxaan ujeedaa Cumar in gacanta u taagan tahay, hal daqiiqa isagana siin doonaa, kadibna Maxamed Dable iyo waxaan Telefoon baa iga soo gala, raalli ahaada. Waxaan israacin doonaa markaas Maxamed Dable iyo Cabdiraxmaan Sabawade.
Qof iga horreysay, qof iga.
Okay, waxaan kaa horreysiina Buraaq, soo dhowo.
Qof iga horreysay.
Buraaq, soo dhowo.
Haa, waan dhowahay walaal, waa idin salaamaya Cabdirasaaq iyo Caraale iyo Cunaaye iyo dhammaan odayaasha meesha ku jira iyo dadka kaloo dhan. Anigu haddaan ka hadlo arrintan, dee horta ma filayaba, I'm not sure de inay ballan leeyihiin in kale, wayna og, waan arki doonaa, laakiin u malayn maayo hadda wax interest oo badan oo sii hadhay oo Xasan iyo Muuse iyo ay ka wada hadli karaan iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waxay la tahay arrimahaas way ku khasaareen wax horo badan oo hore laga soo arkay. Xasan Sheekhna u malayn maayo inuu hadda interest ku yahay inuu arrimahaas Muuse Biixi ee Jabuuti kala hadlayso. Anyway, waan iska sugaynaa, kama hordhacayno. Haddii xeeb waxa lagu soo celceliyey badda Saylac, badda Saylac horta dad baa Ilaahay meeshaa dhigay, gobol bay ka tirsan tahay, waa la yaqaan dadka meeshaa degan. Dadkan reer Awdalla way tashadeen, ugaaskayagii baa maanta taliyey, hadal kalan kama dambeynayo oo waad arkayseen maanta horgalayaashii xataa Muuse soo diray wejigabaxa ku dhacay gobolkii albaabada loo xiday ay hadda dib u noqdeen iyagoo aan waxba hayn, faraha waxba ku hayn, xataa ka hadli kari waayo waaska yidhi anagu waa dhaqan, waxaan odhan karna male. Markay wariyaashu weydiiyeen, "Waaska maxaad ugu jawaabays kartaan?" Waxay dhahan anagu ma galayno arrimahaas. Marka waad garan kartaa inay gobolkeegii soo yaraaday wixii la odhan jiray, maxaan ku rahdaa, maamulka Hargeysa, waxayna kusoo urureysaa dee intay degaan. Awalba intaasunbaa laga baryayey, waxaa laga baryayey inay deegaanada dad kale iskaga baxaan iyagoo nabada. Already way ka bixi waayeen iyagoo nabada meesha la yidhaahdo Lascaanood dhib weyn baa kasoo galay. Muusena dee hadduu kusii socdana waxba ma hayo, wixii shalay ka gaadhay wax ka xun baa kasoo gaari doona. Muxuu hadday cid la talisaa jirto, waxa u fiican inuu dhulka iska fadhiyo oo caruurta yaryaroo meelaha ka gurayna aan lagu soo dhimin meesha. Laakiin waa inay liqaan dadkani inay deegaankii Ilaahay dhigay iyagoo ku xisaabtamaan oo ay iskaga baxaan gobolada dadka kale ee aan laga rabin. Waayo intay kusoo caanamaaleen way kusoo caanamaaleen, nin walba hadda waa dhaarsan yahay, gobolkiisa gacanta ku dhigaya. Annagu haddaan reer Awdal lahayna hadda waxaan u ololeynaynaa sidii dekada loo dhisi lahaa. Kadibna annagaa ciddaan rabno, annagoo maxaan ku la kaashanayna dowladda Soomaaliya oo waa wadan Soomaaliyeed badani, ayaanu ciddaan doono kala heshiinaynaa kana kiraynaynaa. Laakiin iminka waxaan ku tali jirnaa inaan annagu horta dekadeeda dhisano. Saylacna wax badan bay u xidhnayd SNM iyo Ismaaciil Cumar Geele, labadu waxay ka baqayeen inay dekadahooda xidhmaan, maxaa yeelay dowladda Etoobiya oo kale xataa haddii halkaa wax kala soo degayso waxaa uga dhow Saylac ama Berbera ama meesha la yidhaha Jabuuti. Waxaasayna u diidanaayeen, waayo maanta Saylac la furo, Jabuuti way xidhmaysaa, because annaga dhowr badood oo kale aan leenahay, Lughaye iyo kuwo kaloo badan, maaha only Saylac, oo qaarna alaabta la dhigi karo, qaarna maraakiibta kusoo xidhan karaan. Marka waxa weeye waxay u cabsanayeen businesskooga, tiina waa laisku fahmay. Annaga haddii badayada ma xidhmaanayso, airportadayada ma xidhmaanayaan, waxaan ka xignaa xabad. Ugaaskaygina waan amray, wuxuu dhulkiina sifaysta. Marka nimankaas waan isdaynay. Ninka geopoliticsna wuxuu lahaa dadka shacabka ah, isaga laftiisa gabdhihiisa Hargeysa lagu karbaashaa oo lagu garaacaa maalin walba suuqyada dhexdiisa, waxba kuma haysto, meesha nufaan lasoo galaa. Marka waxa weeye Awdal way ka baxday wax la yidhaahdo maamulkii SNM. Sidaasna ha ogaadaan reer maxaan ku dadka SNM weli ku haminaya inay Awdal sii joogjoogaan, ha ka urursadaan wixii ugu haray meeshaas. Waana salaamantiina, waa idin soo koobiya hadalka.
Aad baa umahadsan tahay Cumar, hal daqiiqo. Maxamed Dablaan siine.
Gabadhu geesisana sida.
Maya, maya, hadday wiil ahaan lahayd waa waxyaabaha qaarkood waa ka qaban lahaa, laakiin waa walaasheen, waa okay wey. Ha, waa Cumar, soo dhawow. Hal daqiiqo laakiin, because adiga waad ku celinaysaa mogt, hal daqiiqo. Abase Caraale, anytime aad rabto waad soo geli kartaa. Marka waxaan israacinayaa Maxamed Dable iyo Cabdiraxmaan Sabawade iyo Mukhtaar, saasaan ugu soconaya Jibriil. Marka hal daqiiqo insha Allah, soo dhawow.
Aniga hal daqiiqaba waa ka yadhahay. Anigu sideedaba topic aad soo qodhay oo laga hadlayay, anigu Dhowr bullet points oo baan ku daray keliya, waa la taataabtay, laakiin anigu dee muddo badan baa Twitter Space kan aan iqiin. Waxyaalaha aan bartayna waxaa ka mid a dadka ayaan qaabkay u hadlaan iyo waxay sameeyaan aan bartay. Siciid wuu qasaa topica oo meesha loo socdo meelaan ahayn. Hadda qaskiisaa laga wada jawaabaya oo uu qasay oo ku warwareegay oo ninbaa ciidan urursanaya, haddana ciidan in loo soo daayo ma rabo. Xasan Sheikh baa badda raba inuu bixiyo. Waaba ninkii la rabay inuu badda badbaadiyo, inuu u tago baddaas oo dhan. Saddexdaa nin hadday isu tagaan, baddaa inay badbaadiyaan bay rabaan, hadday noqoto dantooda ay ku jirto iyo hadday dan Soomaaliyeed ku jirtaba. Laakiin ma aaminsani hadday isu tagaan in laga hadlo sida bad Soomaaliyeed Etoobiya looga badbaadiyo, madax ka shiraysaa inay jirto si loo bixiyo inay badbaadiyaan mooye. Laakiin marka waxaan oran lahaa geopolitics hadalka waa kusoo celcelisay oo ama waqooyi usiiya masaa rabta usiiya. Waxa weeye topica dee yaan la qasine, shirkaas waxa ka soo bixi kara iyo wuxuu noqon karo weeye arrinta laga hadlayo. Marka laakiin haddaynu gallo bada kale oo fan iyo nin walba reaction baa dadkii ka bixinaya. Marka qaskaasaan anigu hadda lahaa ha laga daayo. Intaas waan ka oran lahaa, waa ka baxa.
Mahadsanta Zagi, waa ku siin doonaa, waa kor oo dhan baa buuxda. Sug sug, Jabaltik, wax yar baan sheegaya, wax yar baan sheegaya. Kor baa dad baa soo codsanaya, marka waa kor baa buuxda, waa ku siin doonaa markii hoos loo Jabaltik. Haye, dhowr daqiiqo, 2 daqiiqo, kadibna Maxamed
Horta walaal, waxa weeyaan dee waxaynu jecel lahay iyo marka la analyse garaynayo, la debate garaynayo, arrimaha jira waa kala duwan yihin. Runtii anigu ismaan lahayn waxaa jeceshay waad ka hadlaysay, laakiin maxaa laga wada hadlayaa buu ahaa topicu. Meesha haddii la tago maxaa laga wada hadlayaa ayuu topicu ahaa, moogtay. Eg, waxa weeyaan arrintan Abiy Axmed uu ka hadlay si official uu uga hadlay, si public ah buu uga hadlay, TV-gu soo fadhiistay. Wuxuu yidhi waxa weeyaan waxaan doonaynaa badda Saylac, waxaan doonaynaa badda Asmara, waxaan Etoobiya bad bay doonaysaa. Waa prime minister dal weeye, dal aada u ballaaran oo populationka labaad ee Afrika ugu weyna. Hadalkiisuna waa hadal dee serious in loo qaataa. Waxaan filayaa markaasi in arrinta laga hadlayaa ay arrintaasi ku jirto, waayo waxaa jira sida nimanka inantii iga horreysay hadliso Awdal State oo kale, qoladan oo dadka qaar leeyihiin waraaq bay soo saareen, ay leeyihiin waanu happy baanu ku nahay in Etoobiya la siiyo dhulka ama Etoobiya timaado. Odayaal horaa jiray.
Laakiin way Way fasireen.
Inoo soo gagaabi. Inoo soo gagaabi, anaa xogta kuu haye.
Mukhtaar, Mukhtaar, sug walaal. Laakiin way fasireen, warqad kale ku fasireen oo waxay yidhahdeen through Somali government.
Waan arkay, waan arkay. Eeg, eeg, waxaa jirta arrin, waxaa jirta regional aho deegaankan Isaaquna wuu degaa, Gadabuursina wuu degaa, Ciisuhuna wuu degaa. Marka mid kalena si gaaray u khusaysaa Jabuutiyo. Saylac iyo Jabuuti wayse saaran.
Iyo waxaasoo kale dee ka qabsan.
My geopolitics annaga fiiri, Zaylac markaan ka hadlayno ma rabno qabaa'iladeeda iyo inaan ka hadalno ma rabno. Soomaali o dhan way ogtahay, Soomaali o dhan way ogtahay dadka dega, Soomaali o dhan way ogtahay dadka dega. Soomaali say u kala degto waa la yaqaan.
Cabdirasaaq, arrimaha ku xeeran, arrimaha eeg xas imika, for example, odayaal baa TV-ga yimid Ciise ah oo le dhulkayagii inay cid sheegato ma ogolin. TV-gay ka hadleen. Waa wax ku jira public domainka ku jira. Jabuuti si gaara bay u danaynaysaa Saylac because way isku xidhan yihiin Jabuuti iyo Saylac, way is yihiin. Qof kasta oo juqraafiga garanaya wuu arkaya Jabuuti sourceska keliya heshaana waa dekeda horaan u sharaxay.
Jabuuti Jabuuti waa dal gooniya wey dal dalkan ka hadlayno waa Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Zaylac waxay ku taallaa Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed.
Cabdirasaaq.
Aduu Somaliland dheh, laakiin Jabuuti waa dal kala wey.
Haye, maxaa Jabuuti shirkan ka socdo soo ka hadli mayna, Cabdirasaaq? Maxaa laga hadlayaa soo ma?
Jabuuti facilitation bay samaynayaan, waxay uga jeedaan iyaga khusaysan, laakiin marka Zaylac la Jabuuti waxayna ku saxo adoo raalli. Marka Zaylac laga hadlayo waxaa ka hadli kara Soomaalidii sevenka deganeyd. Inta hadda gacanta ku haysa we understand, maamulka hadda gacanta ku haya waa fahamsannahay, laakiin waxaa ka hadli kara dadkii Soomaaliyeed ee sevenka degan. Marka Jabuuti anna waxaa naga khuseeyaan.
Waxaan haddaba halkay ka soo gelaysaan kuu sheegaya. Marka laga hadlayo arrimaha IGAD iyo geeska iyo Red Sea-ga iyo dekedaha ku saabsan Red Sea-ga ee Etoobiya ay ku jirto sheekada, ma waxaad is leedahay miiska halkaa arrinkaas iyo Jabuuti uma furra inay wixii iyaga kagala gudboon siyaasiyan inay halkaa ka idhaahdaan?
Anigu waxaan isleeyahay priority bay u tahay Ismaaciil Cumar Geelle Saylac.
Maxaa ka khuseyn kara Madaxweyne Xasan hadday sharciyan hoos timaado Zaylac? Maxaa ka khuseyn kara in uu kala hadlo Jabuuti haddii deked Zaylac laga dhisayo iyo haddaan laga dhisaynin? Maxaa ka khuseeya madaxweyne? Yani ana waxaan ka hadlaynaa sida caadiga ah oo dowladuhu u shaqeeyaan. Haddii Zaylac deked laga dhisayo oo dadkeedu ay rabaan in laga dhiso, waa la gartay maamulka hadda jooga oo Somaliland, waa fahamsanahay, laakiin sharciyan markii qaanuunka duwaliga laga hadlayo waxay hoos tagtaa Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed bay hoos tagtaa. Xasan baa sharciyan sidii Berbera uu saxiixay u saxiixi kara, soo ma?
Waan ka tegayaa microphoneka. Waxaan ku yidhi haddaad is leedahay Cumar Geelle interest uguma jiro Saylac, arrintaa waxaan ku odhan lahaa dib ugu noqo. Waa qodob. Qodob kale kalaa jiro laga wada hadli doono shirkaasoo, Cabdirasaaq, haddaynu still shirkii ka hadlayno, Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ciidan ilaalada badda ah oo task force oo ay Somaliland ku jirto in la dhiso, Soomaaliyana contributors u noqoto, saddexdan dal inay dhisaan ciidan task force Red Sea la yidhaahdo forces oo security iyo amniga ilaaliyana waa laga hadlayaa. Arrimaha kale ee mandaqada iyo siyaasadda guudna waa laga hadlayaa. Waxyaabaha ugu badanee laba waxaan ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud prioritygiisu waa Puntland, Muuse Biixi prioritygiisu waa ciidanka inuu dhiso. Bal haddee kata ninka lagu yidhaha Cumar Geelle prioritygiisu waxa weeyaan inaan deked kale laga ag furin. Waan ka
Taas waa fahmay dambe.
Maxamed okaadi, Maxamed okaadi, Maxamed okaadi. Cabdisaaq adaa ku watee, Cabdisaaq adaa ku watee. Jabuuti haddee dekad Soomaaliya haddii dekad laga dhisay Jabuuti, Soomaaliya ma waxbaa laga weydiiyaa, ma laga tixgeliyaa? Haddii Oboq iyo Tajuure iyo wax la dhisayo ama meelahan kale, ma garatay, Soomaaliya miyaa wax laga weydiiyaa? Maxaa Ismaaciil Cumar Geele ka galay Soomaaliya?
Maya, Cunaya wuxuu ka wadaa
Maya, taa adihin Cabdirasaaqoo waxbaan joogahay.
Maxamed waa kuu soo celinaya si wala raallah. Wuxuu ka wadaa Cunaye, wuxuu ka wadaa geopolitics interestiga Jabuuti kuma jiro Zaylac. Taasna qof walba Soomaaliya uu ogyahay. Yani dekeda Zaylac waxay u dhismi leedahay historicallyna waa British maaragtay colony iyo French colony baa Berbere iyo xoogga saaray Jabuuti. Haddana maadaama Soomaaliya ay dal iska daciifa tahay oon tabar lahayn, interestiga kuma jirto Jabuuti in Zaylac dekad kale oo weyn oo Ethiopia maaragtay feed garaysa in laga agdhiso. Marka saasuu ka wada geopolitics. Saasaan ku fahmay.
Cabdirasaaq.
Maxaa dablaan siinaynaa? Maxaa dablaan siinaynaa? 30 seconds, Maxamed Gaaxno.
Cabdirasaaq, one minute, one minute.
Arrinaysa dina wanaagsan. Hadda dekedan Berbera ee Dubai Port ay ballaarisay, heshiiskii lagu ballaariyey waxaa saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud. In wax la isweydiiya wanaagsan moogtay, in yani reality runta lagu hadlaa wanaagsan, in waxyaala feegsaan lagu hadlin. Hadeerna haddii Saylac la dhisayo, Jabuutina wax laga weydiin maayo, Somaliland waxba laga weydiin maayo, laakiin waxa wax laga weydiinaya oo go-aheadka iska leh oo international loogu dhigaya waxa weeye waa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee adduunka uu aqoonsan yahay. Maaha inaynu yani waxyaalaha aan jirin inaynu ku hadlo maaha. Dadka Soomaaliyeedna maaha in maaragtay maskaxda laga qabsado, laakiin inay realityga ay fahmaan iyo nidaamka dowladnimadu waxa uu yahay. Maxaa loo sameeyey dowladda haddii aan waxa weeye aysan iyadu mas-uuliyad ka ahayn waddanka? Waxaa loo sameeyey dowlad kasta in wax laga weydiiyo danaheeda siyaasadeed. Tusaale ahaan, basekan hadda ee Maraykanka, listen to me, basekan ee Somalilandu ay inta badan yani ay Maraykanka ka codsanayeen in dekada in Berbera yani base ka dhigto, Maraykanku uu dego. Siyaabaha Maraykanku uga cagataagleeyey maxay tahay? Waa dowladda Soomaaliya aan heshiiska waxa weeye saxiixin inaysan Maraykan degi karin. Waxa waa qurbajoogta ee Soomaaliyeed ee dibadda jirta ee ay ka mid tahay United Somali Alliance iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maxaanka ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya Abukar Baale, arrintaa way ka wada hadleen. Waxa weeye marka adduunka maaha inaynu been isu sheegno maaha. Shirka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele mid wuu samayn karaa, qas inuu Soomaaliya ku sameeyo waa suurtagal oo uu xagga maaragtay policyga wax ka sheegsheego, laakiin awood uma laha inuu yidhaahdo waxaan is hortaagayaa deked laga dhisay Jabuuti ee meesha la Saylac baan hor istaagayaa. Taadar soonkay ku taalla Jabuuti ba waa Soomaaliya.
Waxay ku xiran tahay go'aanka madaxweynaha Soomaaliya. Taas waa fahnay, waa fahnay. Maxamed Dable, soo dhow walaal, aad baan waa kaaga mahad celinaya inaad muddana sugaysay.
Waxaa ku xigaya markaas Samawade oo asna muddo runtii sugayay, ka bacdina Jibriil iyo Mukhtaar baa israacinaya. Soo dhawow, Maxamed.
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Caraale, waa ku salaamay. Dhammaan akhyaarta, raggii dumarba waa salaaman tihiin. Kulley mawduuca wax badan baad iga horreyseen ama wax badan baa laga soo hadlay baan u malaynayaa. Haddii aan ku socdo, yani Xasan Sheekh oo la kulmi doono Muuse Biixi iyo waxa laga yaaba in laga hadlo. Horta waxyaabaha laga yaaba in laga hadlay u badan, anu waxaan qabaa inay tahay arrinta SSC Khaatumo waa number one way noqon kartaa, sababtoo ah wixii Gooja Cadde ka dambeeyey waaqic wuu isbedelay. Waxaa dhici karaysaa in xaqiiqdii ay tahay in la istaabsiiyo oo mataqaanaay bal qaabkii haddana mataqaanaay dib loogu review garan lahaa ama dib eegis loogu sameyn lahaa xaaladda maxay aheeday gobollada waqooyi iyo koonfurta isku soo noqoshadoodii in ay u badan tahay iyadoo oo weji kale hadda loo mari doono. Waa aniga aragtideyda, ma aha wax mataqaanaay aan macnaha xog ahaan waxay ka hadlayaan oon iska taxliilinaynaa ma ogi, laakiin wixii Gooja Cadde ka dambeeyey dee waaqic wuu isbedelay. Dreamkii macnaha Somaliland ee ahaa in mataqaanaay ayadoo oo qaab de facto ah markeedii hore u taagneyd in uu sii socon doono iyo in kale, horta muran baa kaa ka taagantaa iyada. Waxaa keliya un arrinkaa wuu ku bedelmi karaa waxaa weye iyadoo laga yaabo in dib intay isku soo abaabisho Somaliland, ku dadaasho in ay mataqaanaa gacanta kusoo dhigto dhulkii ka baxay iyo dadkii ka hoos. Taasna hadda iyaduna waaqica diidayaayo aad bay u adag tahay. Marka arrin igu soo degdeg ah ma aha, waa arrin macnaha dhibaatadeeda iyo mushkiladeeda wadato. Taa waa qodob. Qodobka keliya hadda laga yaaba in ay dareensan yihiin ama ka garwaaqsadaanba waxay tahay in arrintii midnimada Soomaaliya bal iyo isku soo noqodkii qaab kale loo fiiriyo, oo ah iyadoo loo maray hanaankan federalismka ah, oo ay suuragal tahay dhowr state in ay waqooyiga ka samaysmaan, ugu yaraan adiga ilaa saddex maamul goboleed halka ay ka soo baxaan. Kadibna ama Xasan ha noqoto dowladdiisa ama dowladda ka dambeyn doonto ha noqoto, laga wada hadlo sidii haddana dib la iskugu soo noqon lahaa, ayada oo federal systemka la marayo, oo laga yaabo sideed dowlad goboleed koonfur iyo waqooyi oo dib iskugu soo noqon doono in ay mataqaanaa ku samaysmato qaabka wada hadallada ay ku socon karaan ama dib la iskugu soo noqon karo oo lagaga wada hadli karo in mataqaanaa xal laga gaaro arrintan ayaa nooca ah. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye arrimaha khatarada imaanayo ee mataqaanaa daaran geopolitiga dunida weliba ka dhacayo, iyagoo fiirinayana waa suuragal in ay macnaha saddex geesood ahaan Jabuuti iyo Soomaaliya iyo maxay ahaday Somaliland hogaamiyaashooda inay ka hadlaan. Tusaale ahaan tan Zaylac oo kale, arrinta Zaylac oo kale waa arrin khatara, waa arrin mataqaanaa Soomaaliya oo kala qaybsan oo taag daran, badaheedii iyo mataqaanaa lasoo hunguriyeynayo. Jabuuti, Kenya iyo Ethiopia. Cabdirasaaq baa waxaan rabaa inaan maxaa ka gala Jabuutida uu lahaa. Jabuuti, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Ethiopia, saddexdaa dal ee Soomaaliya faragelin qaawan bay ku hayeen weligoodba, weligoodba. Waxaad isbilaabatayna ma aha. Damacna wuu jiraa oo ah in mataqaanaa ay de ka dhex faa'iidaystaan burburka Soomaaliya iyo xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Damaca weligii wuu jiray, haddana wuu jiraa ilaa laga helo dad midaysan oo maxay ahaday xoog leh oo macnaha hal state ah oo mataqaanay danahooda ka fikiray oo adduunka waxa ka socdo mataqaanay ku baraarugsan kana tabaabushaysanaya oo kasii hordegayo waxyaabaha ama inta dhacdooyin ama scenario dhici karo. Iyaduna waa wax kale. Arrintan ah badda Zaylac bay Etoobiya damacsan tahay waa arrin jiri karto, laakiin keliya ma aha Zaylac. Etoobiya waxay rabtaa mandiqada ayada power bay ka tahay. Eritrea nafteeda way hunguriyeynaysaa badaheeda, oo hadallada ninka la yiraahdo Abiye markaad aada ugu fiirsataan ee dowladaha deriskuu leeyahay. Marka dowladaha deriska dee Eritrea ka mid ah. Eritreana arrintaa iyada ah in nafteedu uu macnaha ay isku dhacaan waxaa keeni karaa arrimaha guud ee geopolitiga caalamka ee socda, sababta Afwerki wuxuu aad ugu karan yahay galbeedka, waana la ishayaa hadda, bari iyo galbeed baa laisku hayaa. Macnaha arrinkaa marka waxay soo dedejin kartaa nimankan reer galbeedka. Waa niman xiilad badan, waa niman dhib badan. Waxaa suuragal ah si mataqaanaa Russia iyo China aynu usoo degin Asmara nafteedaba in xaalad la abuuro oo macnaha hanjabaadan macnaha Abiye ee qaawan waxaa suuragal ah in ay garab og tahay oo macnaha la rabo in Geeska Afrika uusan kusoo fidin saameynta Ruushka iyo Shiinaha aynu kusoo fidin. Haddii dalkan looga hormaro Maraykanka oo Shiinaha iyo Ruushka ay si yani ciidan ama military ahaan ay usoo degaan, waa dhammaaday gobolka Bariga Dhexe. Waxaa weeye gacantiisa inay ka baxdo ayaa halis ah. Wax lagu gorgortamayana waxaa weeye waa danaha iyo saameynta wey. Hadda maanta Bariga Dhexe wuu holcaya, waan aragnaa. Ukraine dagaalka ka jira waan aragnaa in lagu kala qaybsan yahay, wuxuuna daaran yahay dee arrimo istaraatiijiyadeed. Marka arrintu ma aha arrin keliya maxay ahayd de kolley waxaan isleeyahay hadday si dad yacni madax ama hogaamiyaal ka fikirayo khataraha ku xeeran ay oga wada hadlayaan, waa arrin iyadana meesha ku jiri karto. Laakiin waxaan ka baqayaa inay si hoose oga wada hadlaan oo mataqaanaay aanan gaarsiisnayn heerka khatarta ay gaarsiisan tahay ee ay ku mashquulaan wixii Soomaaliya dhexdeeda ahaa. Taana nafteedu iyaduna way dhici kartaa. Haddaba isku soo wada duuduubo, in mataqaanaay arrinta ugu weyn ee kolley ay ka wada hadlayaan ay tahay arrintan hadda Khatumo ayaan aniga u badinayaa, yani pointka ugu weyn kaa inuu yahay. Waana soo celiyey, mahadsantihiin.
Waa mahadsanid Cabdiraxmaan. Hee Maxamed, waa ku soo celinayaa hoos. Qofkii hadla hoos baan u dhigayaa. Waa ku soo celinayaa, qof kalaan soo saaraya. Waa ku soo celinayaa Maxamedo. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay Cabdirasaaq Caraale, Ambassador Caraale, dhammaantiin iyo akhyaarta kale meesha joogta dhammaan. Maxamed Gaamid baan joogaa. I am outside in the weather. Marka I'll make it quick. Horta arrintan oo rumorka ah aan ka hadlayno, anugu meel kale kama maqal. Hadda IGADna madaxweynuhu Jabuuti is not scheduled to go there on January. Marka xoogaa looks very suspicious, time intaa dheer macnaha in lagu ballamo halkaas, and there is no reason. Adigu waxaan aaminsanahay inay tahay rumor just to derail and mislead guulaha ay SSC gaartay, whatever rumorka uu ka yimid oo hadda shaki lagu gelinayo. Soomaaliya usually intaasoo bilo ka hor wax macnaha official communication aan ahayn ma soo saaraan. Marka who knows what's gonna happen in January 15th. Extraordinary assemblygana kama dhici doono Djibouti. Meel kale baa lagu, it wasn't announced meeshu ka dhici doono actually. Kii June baa ugu dambeysay. Marka next year June weyn waqtiyada dhici doono shirarka ka hoose. Marka madaxweynuhu the only reason u take waa IGAD business meelahaas oo kale. Marka ma aaminsanayn inay arrintaas dhici doonto, and there is no reason for it to be arranged. As a matter of fact, Muuse Biixi even would not entertain that idea hadduu hadda kolley because of rightka dowladda federaalka ay qaadatay. Wadahadaladiina Cabdikariim Guuleedna nowhere to be found. Marka anigu taas baan ka oran lahaa. Other than that, it would have been great noble idea haddiiba, even though slap in the face ee Somaliland ku ahayd recognitionka SSC, in iyadoo awalba ay cagjiid ahayd Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh inay fadhiistaan, in easily arranged ay tahay is far fetch weeyaan. Wax hadda kolley time badan lagu bixina maaha, saas aamisana. Marka intaasaan ku zaa'idsanaa, mahadsan.
Mukhtaar, haye, mise waxaa soo Jibriil baa go ahead. Jibriil baan siinayaa markaas, kadibna Jambir.
Haye, war waa mahadsantahay Cabdirasaaq iyo Caraale. Dhammaan akhyaarta kalena dee lagama gaadhsiin karayo, dad aad u fara badane.
Inta xagga sare taallun baan salaamayaa, iyo Professor Maxamed Gaxnuug iyo Cabdiraxmaan iyo Cunaaye iyo Maxamed Jibriil iyo Alxaaji iyo Jambiir iyo maaragtay Jibriil iyo Soomaali iyo Bureeqo, intiina kale yaska, inta kale oo dhan waan salaamayaa. Saadiyana hoostaan ka arkayaa. Wala horta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa muhiim in maaragtay tan oo kale laga hadlo iyo laakiin waaqica iyo siday wax u socdaan. Xitaa anigu waxaan qabay, Cabdirasaaqow, in lagaba hadlaba tan maaha, sababtoo ah inaad laba wadan insha Allah intaan 2024-ka la gaadhin laba maamul way burburi doonaan, maamulka Somaliland iyo maaragtay iyo Jabuutiba. Waxaa jirta hadda Saylac iyo maaragtay iyo Jabuuti iyo hadda tartan ka jira, waana bariya galbeed. Waxa yani xagga hadda aan sheega maaragtay waan kusoo noqon doonaa maamulka Muuse iyo, laakiin tan imika la hadal hayay dekada Saylac. Dekada Saylac horta xoog laguma qaadanayo. Annagu xitaa Abi waxaanu ka diidnay inaan maaragtay in maaragtay Soomaaliya horta annagoo ah oo platformkayga maamulka Awdal State wadana inaan maaragtay aan xitaa wixii heshiisa la galayna dowladda Soomaaliya daba fadhiisano. Waxaa jira maaragtay afar jeer buu Abi u tegay hadda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu dalkeenna Imaaraad haysto. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka diiday. Marka Ismaaciilna ma ogola, Xasan Sheekh Maxamuudna ma ogola. Muusena isaga warkiisaba iska daayo, dee meesha koonfurta wax lagu soo kala gooya ama Muqdisho, oo isaga waa maamul goboleed naf ma leh. Dabadeed waxaa dhacday maaragtay horta galbeedka saan ognahayba, Afrikada Galbeed, wadamadii galbeedka waa laga nadiifiyey. Marka waxaa dhacday in sida looga nadiif.